Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Cabudwaaq oo hadaha oo kale aad ka daawataan xaruntiisa dhexe ee degmada Cabudwaaq. Waxaana la diyaaranay waa Maxamed Cabdi Jalaqsane. Qodobada aad ku daawan doontaan alle idinkiinana aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo sheegtay inay mar kale ka caawin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya dhisitaanka ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in dagaal ay qaadeen ay ku laayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iyo sidoo kaleeto waxa aad ku daawan doontaan kala fadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo furmay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warka iyaga ku daawan doontaan. Marka hore se qadara adeega bulshada ah.
Dunidaan ku noolnahay gudaha iyo dibaddaba waxaa jooga diyaarad ka shaqeeya dalkeenna, daruuraha korkoodana dul sabeeya oo idil. Deegaankeenna timid bay u dambaysay Maandeeq. Ilaah mahadi weeye, ha u dayma la'aanina. Shaqaale loo diyaarsho oo u adeega daacadoo dulqaadkoodu badan yahay, dayacaynin ammaanadoo macmiishooda daryeela, kuu diyaar ah halkaanoo Ilaah mahadi weeye. Dayuuradeenna Maandeeq ha u dayma la'aanin. Haddaba xafiiska diyaaradda ee Maandeeq Airline waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada, agagaarka Hodan Global. Wixii faahfaahin dheeri ahna waxaad kala xiriiri kartaa taleefan nambarada shaashada saaran. Maandeeq Airline.
Maantay Allah magane maantay sida rabay ahaatee, intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uu ka dhowree. Allah magane maantay, Allah magane maantay.
Kala fadhigii labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Baydhabo, sida ay qodobkaasi inoogu faahfaahinayso waryahayaga Cabdilakiin Maxamed Daahir.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa goordhow ka bilaabatay munaasabada lagu furayo kalfadhiga labaad ee baarlamanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabada ayaa waxaa goobjoog ka ah madax uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare iyo wafuud kala duwan oo ka kala socda maamul goboleedyada dalka, balse sanadkan uu ka maqan yahay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa munaasabada furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa halkaasi ka jeedin doonaan khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la filayaa in munaasabada uu goordhow khudbad ka jeediyo, taas oo uga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xaaladaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta aada loo adkeeyey, iyada oo agagaarka xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed lagu arkeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo amniga xaqiijinaya. Xamdilaki Maxamed Daahir, CWTV, degmada Caabudwaaq.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ku laayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay mar kale qodobkaasi inoogu faahfaahinayso waryahayaga Cabdilaki Maxamed Daahir.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka bilaabeen wadada u dhaxaysa degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi, halka oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dhowr jeer weerar ka fuliyeen. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka dowladda Soomaaliya Axmed Maxamed Tareedishe iyo saraakiil kale oo ka tirsan qaybta 27aad ayaa sheegay in howlgalka ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa inta u dhaxaysa magaalooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Gaashaanla Sare Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka ay ku dileen 11 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka ay ciidanka xoogga dalka howlgalka ka fuliyeen ayaa lagu magacaabaa Buurweyn oo ah inta u dhaxaysa degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi, waxaana 2 maalin ka hor uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Xamdilaki Maxamed Daahir, CWTV, degmada Caabudwaaq.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay ciidamada federaalka Soomaaliya ka caawin doonto dib u dhiska, sida ay mar kale inoogu faahfaahinayso waryahayaga Xamdilaki Maxamed Daahir.
Dowladda Turkiga ayaa bilowday in ay tababar cusub u furto 450 askari oo ka mid noqon doona ciidamada lugta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadan doona sugidda amniga guud ee dalka.
War qoraal oo ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa lagu shaaciyey in ciidamadaas ay ka mid noqon doonaan kuwa lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan oo tababarka loo furay ayaa waxaa lagu dhaariyey xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom ee ku taala magaalada Muqdisho, iyaga oo dhowr bilood kadib tababarka loo soo xiri doono si ay u gudagalaan howlihii loo tababaray. Munaasabada tababarka loogu fureeyey ciidamada oo loogu qabtay xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo howlwadeenada taliska ciidanka Soomaaliyeed ee Turkiga. Ciidamada tababarka looga furay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay yihiin dufcadii lixaad oo dowladda Turkiga ay u tababarto ciidanka lugta Soomaaliya, waxaana ciidamadii horey loo tababaray ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa ay kamid tahay dowladaha Soomaaliya ka caawiya dhinaca amniga, waxaana Muqdisho ay ka furtay saldhig weyn oo lagu tababaray ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Xamdilaki Maxamed Daahir, CWTV, degmada Caabudwaaq.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka Cabudwaaq. Anigoo ah Maxamed Cabdi Jalaqsan ayaa idinla socodsiinayay. Aniga iyo intii kala qayb qaadatayba, tan iyo kulanka iyaga xiga midkan, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabaddu waa furaha nolosha. Haddii aadan nabad haysan, ma helaysid fursad aad wax ku baratid, ma shaqaysan kadhid, ganacsina ma furan kadhid.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogtahay, qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Allahuma inaa nas'aluka alamna waaliimaan." Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa iimaan iyo ammaan. Marka ammaanku waa shayga keligiisa oo ka qayb qaadan kara qofku inuu waxa weeyaan wax fiican oo la taaban karana uu la yimaado.
Nabaddu waa nolol, oo nabad la'aan waxba maana baranin. Heerka aan maanta joognana ma aanan gaarin haddii aanan nabad haysan.
Shirki la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muruwax siishida iyo lashahoor hadal shikarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharsharo meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwado shib naga dhaha.
Intay garmaqaate iyo garaad xume noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday? Maxaa gacal kala anbaday? Maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan waris ka hayn? Maxaa odag guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray? Maxaa guur seegtay inan? Maxaa godob layska galay? Maxaa gashi layska dhacay? Maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangashaa? Maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday?
Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay.
Dana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.